Kalena waa igu dhacdo nintii aan jeclahay martaa u tagay gurigiisa inuu inta isoo buriyo banaan cidlaa uu ifadhiisiiyo. Waa igu dhacday, ma fahantay? Waa wax igu dhacay. Marta qof bili-aadana, walaal macaan, qof bili-aadana oo yacni qaadan karo, because aniga maxaa la dhahaya, ani maaragta qalad malihi walaal. Qoftan bili-aadanta hadduu i xumeeyo, haddaan jeclahay, dee qofta xumaantiisu xumeynayo uma jeedid. Marta Ilaahay, marta ani wiilkaa waa jeclahay, mar walbana waa la hadlaa, mar walbana martaa isla hadalno oo istatee cafi igu dhaho, waxaa dhahaa: "Walaal macaan, in badan baa qalbigeyga iga dishaa, waxaana taa mudnayn baa igu sameysaa." Ani adi mar walba isku dhacna, live-aa soo fadhiisataa, live-aa soo furataa, live-aa iga furtaa, dadtii baa u sheegtaa. Xataa haddaad tala tegayno ama aa i xumeynayso, walaal, nolosheena private noo ahaato. Laakiin waxaa ceeba dhibaatada iyo ama inuu gacan qoftii uu kuu qaado, uu ku dilo adoo qof haween ah, ama inuu dee xilli xun oo aad baabuur ama tariinba shaqaynin oo iga bax ku dhaho markuu aad u tagtid kadib weji tale kuula soo baxo. Taasna ma qurux badna mot bili-aadanimaduna dee kuma jirto. Dee mar walbana waa waaniya. Hadda waxaa rajeynayaa waa waaniye, waanada inuu qaato. Hadda aan Rashta waxba uma qabo, inkastoo aan jeclahay dadkan oo hadda mar walba ninka waa ku bahdilaa iisoo qoraya baa wax fahansiinaya. Walaal, ani ma moogi in layba bahdilo, laakiin walaal macaan, jaceyl baa ahaayo. Dee qof wax rabana walaal indha ma leh. Maanta wallaahi bilatala Rashta hadduu iga tago oo ani isaga aan tala dheeraano, inay nafta iga baxaysaaba moodaaba. Cuntadiyaa iga jarmato, waxaan ku dhaha ama teedtii baa iga xirmo, raashintii baa nacaa ma cuno. Waxaan ku dhaha fitir baa meel lasoo fadhiistaa, xataa dhartaa dhigtaa, waa aragteen, timaha soo qaabsadaa martaa tala tagno. Dee walaal macaan, ma aqaanintaa waxaan ku arkay asaga waaba jeclahay, ma fahanta? Asoo i xumeynaayo marna i wanaajaa, aad baa u jeclahay. Gabadhii naagtii dumar kula aheed oo adoo tale aheed inaad nabaradeedii aad sii damqinayso baa tusaysaa. Dee qoftaasna kuma jeclaanayo. Dee marta ani hadda waxaa ku fikira waxay tahay islaamahan soo daalay ee qurbaha in badan ku noolaa ee danahoodii qabsaday ee maanta iskuul aad sidii qof cusub iskuul aad la dhehaynin, ee sidii maaragtay qof cusub guri raadsan la dhehaynin, ee guryahoodii adduunyadooda isku dul saaran yihiin, ee maaragtay fasac fasacda ta badatay, ee maaragtay inay qof leh qof dumar oo ayadoo tale sidoodoo tale qalbada inay jebiyaan leh usoo tashtay, inaana u jawaabin mar dambo. Ha danaheyga talaaba ku mashquulaa, ayaytana ha istatay caayaan, waxay rabaan hay dhahaan, dee aytay dembi ku tahay, laakiin aniga danteedaa ku mashquula. Waa ogahay anoo wax leeya sheegayo, leecaynaayo, maaragta waxaa ahay iyo waxaana ahayn la iskugu teedaraayo, waa ogahay inay damqinayso, laakiin haddaa usii jawaabaa ta daran, because haddaa usii jawaabo oo xumaanta iyo siday iila dhaqmaayaan iyo waxaan ahay iyo waxaana ahayn markay iskugu teedaraan aan aniga damqo, danahaygii talabaa ta mashquulaya. Danteedii tale aan Yurub u imaaday, ama inaan balan aado, ama inaan waxyaalo kale ku fikiro, ama inaan gym aado. Gymka xataa hadda adoo gurigiista joogo taamta haddaa gym aado, dee waa faa'iido. Hadda tista xala yar aan gym aado, waa soo nafisay, waa faa'iido, hurdo fiican baa hurday. Marta fursad bay kuu taha intaa islaan facaa ah, islaan naag adiga kulamidoo sidaada oo tale oo nolosheeda isku toosan taha, adoo noloshaada tala daadsan taha oo arrimo tale iyo waxyaalo tale adduunyadaada ay ku haysato, inaa qof bili-aadana oo adiga ku caynayo ama dee waxaa tahay iyo waxaadna ahayn kuu sheegayo oo qalbada taa jibinayo oo nabarada sii damqinayo intaa dhegeysa laheyd, waxaa dhaantaba inaad gym aado, inaad soo socsocoto, inaad banaanka u baxdo, inaad hawo soo qaadato, inaad iskuul raadiso, inaad orodo. Haddaa orodo oo aad kuftid, aa istaagtid, haddana bartii aad kasii bilowdid socod. Haa, nolosha waaba saasbo. Orod, haddaa oroda, haddaa dhacdo, dhulta ku dhacdo, ista jafjaf, dhinacaha fiiri, orod haddana. Nolosha dhanaa saasa. Laakiin haddaa oo dad wacaayo aa u jawaabtid maanta dhan, xanuun waaye, heer maba gaaraysidbo. Qof saanay dhahay, qof hebelaa saanay dhahay, naag hebelaa intay isoo fadhiisatay saas bay i tiri, aa isku mashquulisid, niyadaadaba aa ku mashquulisid. Toormee wax qabsanay? Qalbadaadiba waxaa ku taagan banaagaha tucaynaye. Ilaa naagahan ayta naftirtooda aqligay qabaan. Shala markaa sida aniga u cusbaay ee u cusbaayeen, mastiina ista dhigayo, dantooday qabsanayeen, dadna may caynaynin, dadna may ku daba dhidhnayn.
Laakiin maanta markay dantoodii waxay yihiin wax kasta noloshooda ay soo dhamaysteen bay intay soo fadhiisteen bay adiga noloshaada taa mashquulinayan. Adigana ayatiba aftooda fiirinay: maanta maxay dheheen? Maanta maxay iga soo sheegeen? Maanta maxay saas aa leedahay? Marta weliga aniga to-aan waxaaba ku qaataba niyo inaan islaan naag dambo cayso aanba aaba u jawaabinba niyo, ama aan ku fikirin oo isku barotaraamin. Xataa hadday i dhibtay, ay damqdo, aan ista sii maaragtay lifeafkooda iyo waxooda markuu lifekooda iyo fiidiyoyada laga soo duduubay ay igu haystaan martaa arko inaan ba kasii gudbo. Xataa lacala haddaan media aan kusii jiro ama aan taleefonkeyga isticmaalayo tale ama aan haysto anoo sidaas u wadwado, haddaa arka ayadoo igu mashquulsan oo iga hadlaya, inaaba u jawaabin oo yacni aanba attention ba siinba iyo isku mashquul, because ma raba inaa welwel iyo stress igu furaan ma rabo, oo nolosheedii arrimaheyga tale aan ka mashquulo ma rabo. Marka sidaasaa idin leeyahay. Aniga gabar mastiina ahay, ama halee bahdilo ama yaa lee bahdilin. Horta aniga been ma sheegayo, waa runa iisoo qorta otay. Haddee runtaa xataa walaal, aniga dee ninka waa jecelahay, laakiin haddee run tahay oo lee bahdilooba xataa, ma aha inaa booteedii damqiso, aa nabradeedii damqiso ma aha. Adoo ujeedid in lee bahdilaayo, haddana ma aha inaa maanta dhan ii wacayso waa lagu bahdilooba inaa i wacayso ma aha, because in lee bahdiloobo anigaba waa ujeedaa, indhaha maliy saa adi ujeedo in aniga lee bahdiloobo, anigaba anigii lee bahdilaa xataa uu ujeedaa in lee bahdiloobo, haddana waxba tama qaban karo. Saasee taadna waa inaa indhaha ta fiirisaa ha intaa ida damqi laheed oo nabaradeedii aad dadamqi laheed, because maanta haddaa maantana aa idhahdid haa qof liitaa tahay waa lagu bahdilay, haddaa idhahdo meel baa i xanuunaysa. Walaal, bili aadan adoo talaa ahay, adiba ma jeclid maanta adoo bahdilan inaa maanta dhan ku wardiyo waa bahdilantahay, inaa maanta dhan ku dhaho hadba ma jeclaa laheyd. Bili aadan oo anoo talaa taa soo maha, hadaladaasaan ku leeyahay meel bay ku damqa lahayd soo maha. Anna sidoo kale meel baan ay damqanayso. Marka waxaa qurux badan qofku waxa damqanayo inaad ka daysid, ashibista tiraahdaa qurux badan. Mida kale, hadda naagtan oo filan joogto oo farta la dhahaa, horta attention waa siinaa taas farta la dhahaa. Maanta lifeteedaa daawanaya, wallahi lifeteeda mar dambe maba daawanaya. Saanay dhahda mugtahay istaahil lifeteyga habeen hore way imaa weyday, waxay ku imaa weydana waxay leedahay ninkaygaa shutaansatay waa rabaa aad ku dhahday, laakiin Qalanji Soomaali oo ninteedaba shutaansatay way soo qabataa istaahil ee igu tiri maanta midda farta la dhahaa. Otay abaaye fartoy, adiga Qalanji Soomaali waa boqorad, mana daartid haddaanba ku dhahaabo. Adiga Qalanjo, Farta Xaajiye, adiga Qalanjo isku level ma tihiin. Qalanjo waa boqorad, waa ogahay. Rashta way la hadashay saa adi sheegta maho, anaa aan u jeeday, laakiin Qalanjo weligeed intay meel soo fadhiisata aniga ima caynin. Weligeed intay meel soo fadhiisatay ima dhihin, iyadoo wax walba ujeedo saa adi ugu jeedo yaa weligeed imay dhihin rashtaa ku bahdilo, rashtaa ku dilo, rashta kuma rabiyo istaahilay maanta dhan sidaana u bahdilan tahay. Weligeed ima dhihin. Saa ugu jeedayna ugu jeedaa wax walba ayada. Ha adig waxaan aa ujeedid ay u caynayso, ayada way ujeedaa dee Qalanjo, laakiin waxay diidaysaa gabar walaasheeda oo kale oo Soomaaliyeed oo mastiina inay nin dartiisa ama dee ay cayso ee maanta dhan nabaradeeda damqisee diiday. Marka adiga Qalanjo isku level ma tihiin. Ha Qalanjo ani waxbaha iisoo qaadan. Farta Xaaji, adiga Qalanjo ma isku level maa tihiin? Isku level iima tihiin ani adi Qalanjo. Qalanjo weligeed ima caynin, qol lee u caynaya ama life lee u caynana weligeed ayadoo taagan maana arkin ama ayadoo meel lee u haysto joogto. Qalanjo waa boqorad, walaahi waa wataa ani. Rashtan anigu maba shatinaya Qalanjo, ma fahante? Rashtay Qalanjona mabis rabinba, waa dad ilma adeeraahoo dee maaragtay wayna isla hadli karaan, qasab maahan hadday life isla turaan inay israbaan, ma fahmaysaa? Wallaahi bilaa talaa Farta Xaajiye, maanta adiga iyo Qalanjo, Qalanjaa jeclaa maanta, because Qalanjo way iga teensata walaal. Wanaagte waa wax la tasbado, waa wanaagte. Adiga Farta Xaaji maalintaa isbarana ilaa hadda istaahilaa dhuustay, istaahilaa inta ta baxday, istaahil tarbajitin maarata nintii baa bahdilaya, istaahil tarbajitin waa lasoo bursaday, nintii habeen saq dhaxaabuu banaanka ta soo buriyey baa maanta dhan. Waa ogahay abbaa in laysoo buriyey farta, waa ogahay in lay bahdila farta, waa ogahay nintaan intoo life iisoo fadhiistay istaahil waa ku furay idhaha, waa ogahay farta. Laakiin anoo og adigana xaq malihi uma lahayn inaa boodteedii nabaradeeda damqisid qofku lamid oo dumara maadaamaan ah. Ha laakiin garaadkaadii qalbigaada wuxuu ku siiyey inaa maanta dhan wixii igu damqiso aa igu cayso, life walbaa soo furata aa qalbiyadeeda damqiso. Rashta intaana isfurinto hor anuu iqabiyo aa dhihi jirta fartay, Farta Xaajiya aa dhihi jirtay rashta waa rabaa aa dhihi jirta, qalbadeeda damqi jirtay, si mastaxaaneed baa iila dagaalami jirtay. Markuu ifuray Iyo martaa isku dhacnana waxaa i dhihi jirtay intaa live soo fadhiisato, "Wuu bahdiloobaa naagti tii nintii xumaay, naagtii wuu bahdiloobaa," baa i dhihi jirtay. Intaas adi ma isweydiisa qalbadeeda see noqonayso? Haddaa adoo waxaas ku hadlaya, ani ma isweydiisay sida aan qalbadeeda iyo shucuurteeda ay noqon karto? Ma isweydiisa? Ismaad weydiin. Laakiin Qalanjo waxay taaga fiican tahay ee kuu dheertaa waxaa waaye, weligay quluubteeda may damqin gabadhaas, weligay imay caynin, weligay aniga iyo Rashta namay soo dhex tirin oo afaaraheena iyo haddaan isdagaalshanahay Rashta iyo haddaan isku fiicannahay weligay namay soo dhex tirin. Weligay ayadoo ay caynayso Qalanjo Soomaali maana arkin. Marka sidaas bay taaga fiican tahay Farta Xaajiya Qalanjo Soomaali. Waa sababta sidaas Qalanjona waa sababtan qof fiican waayo aan u leeyahay oo mar walba uu ammaano, adigana aan Farta Xaajiya qof cunaataa kuu dhahaa. Waa sababtaas farqiga adiga iida idin dhexeeya, waa taas. Adigana waa i caysaa, waxaa rabtaa i dhahdaa, waa lagu bahdilaa i dhahdaa, maanta dhan nabaradeeda damqisaa adiga Farta. Qalanjana way taa fiican tahay, iyada dhanba waa saas. Afaarahayga ma soo tasho, waxba igama sheegto, nabaradeeda ma damqaso, ima cayso, wax ima dhadhahdo, adigoo tale ma aha. Marka farqigaas baa idiin dhexeeyo. Sababta ayada Qalanjo waa boqorad, walaahi waa wataa. Noolow Qalanjo, Ilaahay wax dhib kuma tuso. Ha marta aniha ay dhihin istaahile Qalanjabu waa og tahay waxay samaysee, waay aniga le aa ii daba dhigatahay dhihin ilaa because adaa i daba dhigta, sister. Qalanja dee Rashta dee la hadasho, Rashtee la hadasho, laakiin aniga ima caysa dee. Waa sababtaan ku ammaanayaan ku wata gabadhaas. Laakiin adiga Rashtana waa walaalteed, waa in adeerteed, laakiin adiga Rashta aa la hadashay tiliya iyo umaad siman abaayo. Maalinta xataa Rashta iyo adiga aad tala harteen, xataa maanta dhanba aftaada wuxuu soo qabanayay anoo Rashta anaa soo wada dhaqmayna intaa isfurna, xataa aftaada maanta dhan wuxuu soo qabanayay "Rashtaa rabaa, Rashtaa rabaa." Waa igu madax jibi jirtay, si mastaxaaneed baa iila dagaalami jirta Farta Xaaji. Maalintaa oo isku dhacnana waxay dhihi jirta "Tii waa lasoo bahdilay." Ah, intaa qaxwadaada soo qaadataa qosli jirtay, aa jirida dambatay qosli jirtay. Markaas aniga istaatay dhigaysaa qof wanaagsan yaa caqligaada abaayo. Marka aniga qalan Farta aniga qof dabaal miihi, caqliyaa leeyaha, caqli. Ha qoftii ii fiican oo ii wanaajinayo iyo qoftii ii xunna waa aqaanaa oo i xumeynayo oo qalbiyadeeda, qalbigeyga damqinayo, nabaradeedana damqinayo, iyo qof aan damqinayninoo ammaan isiinayo waa yani waa tala aqaanaa. Ha ani Qalanjo waxaa dhihi lahay ha noolaato, waa boqorad, wayna taa boqorsan tahay Farta Xaajiye. Qalanjo meeshay martana adiga 1000 mar ma mari kartidba. Qalanjo Soomaali meesha ay marto adiga 1000 mar ama 2000 oo mar ama 100 mar ma mari kartid. Ha ma mari kartid, ma mari kartid. Adiga naagti waxaa ahayd qol walboo leegu caynayo tagaayo ee ila caynayo dad. Adiga naagti waxaa ahayd, Farta Xaajiyey, Roodo oo iga balaaraysa oo i caynaysa soo qabsanaya ahayd ee ila caynaya. Adiga waxaa ahayd, Farta Xaajiyey, anoo Rashta la nooloo la joogo naagti iigu damqinaysa ee iigu madax jebinaysa ee iigu niyad jebinaysa ee iiga maseersiinaysa, "Style ninta waa taa qaadaa, style Rashta anaa rabo," idhehaysaa taa. Asaa hadda ileedaa miyaa taftanaan u dhahaayay? Wax taftana ma jiraan, sister, wax taftana ma jiraan. Hal mar qofta qalad waa ta dhacaa, hal marna qofta waa ku dhihi karaa hadday taftan ahayd, laakiin mar walba qalbi jebis. Martii nintaas ani asagaa isku dhacno gurigiisa kasoo tagana, intaa live soo furataa dhihi jirta "Tii xumeed waa lasoo bahdilay, baastiradda waa lasoo xumeeyey, ninkii dabadoo kasoo laaday wuu soo buriyey," ay dhihi jirta, bahdilan ay dhihi jirta. Waayo maanta marta aa ii leedaha live-tayga soo qabso, maxaa u xanaaqee, baq baq baq, waay aa ii leedaha baa. Hore waxaa loo yiri, Farta Xaajiyey, la yeelaa la yeelaa ma iloobo, laakiin waxyeelo wuu iloobaa. Qofta wax hadduu sameeyo wuu iloobaa wuxuu kugu sameeyey, laakiin adiga qofta wuxuu kugu sameeyey ma iloobaysid. Marta abaay, ana aqligayga smarta waaye. Qof walbana wuxuu ii sameeya ayaan u sameynaya. Qofna qofta hadduu i wanaajiye waa wanaajinaa, hadduu i xumeeyana waa xumeeha. Gabadhaas oo Qalanjaha weligay walaahi ayadoo i caynayso ama iyadoo istaahila saana istaahila ninteeda saa u bahdiloobaa iyadoo idhays weligay maana arkin. Ayadoo weligay waxuu naga sheegaysa maana arkin. Walaahi waa boqorad Qalanjo. Weligay ayadoo xataa qof kale oo bili-aadan caynaysa weligay maana arkin. Qalanjo, Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo abaayo, noolow. Wallaahi waa gabar wanaagsan oo boqorada, boqorad waaye. Marka waa sidaas, warna waaba idiin dhameeyey ani. Dadkan Islaantan maaragtay, dadkan warwareersanay maaragtay oo cacaynayo oo maaragtay daraadkooda siiyey gabar walaashooda inay caayaanna, dee maaragtay aakhiraa loo haystaa. Anigana uma jawaabayo, danaheedii nolosheeda ku mashquula. Teeda tale waxaa dhahdeen mota nintii wuu bahdile, nintii wuu bahdile. Abaayo, horta naf wax jecel ma quusato weli. Haddii lay furana hortaas martaa tasoo gudbo bili-aadanimada iyo naagaha aan hadda dee tabdhaha ta hadlaya, martaa tasoo gudbo, tan rashta idiisoo gudbay, tan rashta ayaa idiisoo gudbinaa oo ani nintan waxa naga dhexeeyo. Ani quluub quluub maanta si qalbi ahaanaan iila hadlaya. Horta wallaahi bilaahi talaa, ani ninkan waa jeclaa. Horta weligeedaa lays furaa, nin naag weligeedoo furaa, asxaabay Soomaaliye, weligeedaa lays furaa, weligeedoo nin naag xumeyn jiray. Ani igama bilaabanayso, laakiin markii xaqiiqda laga hadlo, ani ninkan waa jeclahay, waa qofaa jeclahay. Heer maanta waxaan gaarayaa cunto aan cuni la ahay. Haddaa saas iskugu dhacno ama aan maaragtay tala tagno ama uu ila soo hadli waayo oo dee maaragtay tala tegidda ma ahan, haddii yacni ma ahan xiriirta labada qofood inay mar walba isla joogaan, isku imaadaan ma aha. Inaan asaga gurigiisa boorso u jiito, inuu asaga boorso iisoo jiito ma aha muhiimadu. Xataa maanta rashta hadduu ila soo xiriiro oo mar walba isoo xiriirinayo, ani cuntadeeda waa ama te cuntadeeda waa ii furme, wax waa cuni karaa. Laakiin hadduu isoo xiriiri waayo oo aan tala tagno, xumaan ku tala tagno, wallaahi xataa cuntada waa iga jarmataa, cunto ma cuni kari. Sababtaasaa fahmi waaye, cunto dhan ma cuni kari. Aniga dhanba cuntada iga xirmayso, biyo cad basaa cabayaa, nolosheeda qalqiil bay dilaysaa, aniga dhan baaba jiranayaba, waana jeclahay. Mida kale, qoftu hadduu wax jecel yahana indha ma lahan, xumaanta la xumeynayo uma jeedo. Waxaa u jeeda keliya qoftaas aa u muuqdo. Qoftu qoftuu jecel yahay uu rabo ayaa u muuqdo, ee uma muuqdo xumaantaa la xumeynayo, sidaa loo bahdilaayo, mar la furaayo, mar lasoo buraayo, uma muuqdo. Keliya waxaa u muuqdo jeceelka uu jecel yahay qoftan. Haddii ani asaga ninkaas isku dhacna ama aan tala tagnana, ani cuntadeeda ma cuno, wallaahi ma cuno. Ilaaha igu odaan ku dhaha, cunto dhan baahi inay aheysa xataa ma tabaayo. Cuntada afta haddaad tiriina mantag baa i qabanaya, waxaa i qabanaysa xunqaaco ama mantag, waan kula balaboonaya. Cuntada dhan baa si tala ila noqonayso, aniga dhanba waa fitiraya. Adduuntana qofka biniaadamka wuxuu ku noolyahay waa inuu cunto cunaa. Hadduu qoftii dee quutii ama raashintii ama cuntadii uu dee qofki cuni waayo, qoftaas noloshiisa I don't care aniga wax ku dambeyn doonto, ma darata, because qofka biniaadamka wuxuu ku noolyahay waa biyo iyo cunto. Waa inuu wax cunaa ama wax cabaa. Dee qofkii hadduu wax cunaynin oo cuntadii oo dhanba uu ista soomaayo, uu ta soomaayo, dee qoftaas waxaa la dhihi karaa dee qofkii uu rabay bes ayuu asaga. Haddaa isku fiican nahay oo xataa anoona u tegin gurigiisa, muhiim maahan dee in laysku imaado. In laysku imaado bes muhiim maaha nolosha mood ila moodtaa. Qof walba noloshiisii tiisa haysato, aniga mideyda ay haysato, nolosheeda asna tiisa haysato. Marta in laysku imaado maya, in laysku imaado bes le marta nolosha ma aha. Marta tiliya ani waxaaba igu filanba hadduu isoo xiriiriyo. Hadduu isoo xiriiriyo xataa cuntada waa ii furantaa. Hadduu isoo xiriiriyo happy baa naqdaa, waa farxaa. Laakiin haddii oo ani asaga aad tala tagna ama dadkan na daawanayo ama bili-aadantan isku teendiraan ama dee maarata naagahan ay cacaayo mar walba isku teendiraan, aan tala tagno si kastaba ha ahaatee, ama asaga anoon isku teendirin, dadka ayatoon isku teendirin oo dhexdeena laga shaqeyn, asaga uu bili-aadanimadiisii ama quluubtiisa oo iga xumeeyo oo maskaxdiisa iga xumeeyo, aniga dhanba cunto dhan ma cuni kari. Sababtaas waxaasaas ku arkay. Dee ana waxaa dhihi karaa markaa fitiro nintaas markaa tala tagno ama aan isla hadli weyno, sababta cuntada u cuni la ahay waxaa dhihi karaa yacni jacayl. Ilaa wax tala ma jire, ma wax talaa jiro inaan rabo le dhihi karaa, isaga aan rabo. Marta dee qof wax jecelna ani hadda waa qiranaya, mafahmi inaan jeclahay wiilkaas. Ase ha i jeclaada ama yo i jeclaan, ani ay doonteer waxbay igama quseeyaan, laakiin ani waa jeclahay. Dee jeceelkuna walaal ceeb ma aha. Jeceyl waa jiraa, jeceyl iyo qof qof inuu rabo wuu jiraa, ceeb ma aha. Marta qofna qof bay noloshiisa iyo naftiisa ay ku qanacdaa. Aniga marka wiilkaas waa ku qanacsanahay, waa jeclahay. Maaragtay qofka bili-aadantaana dee qofta hadduu qof jecel yahay ama qof rabana, maanta dhan hadduu dilo iyo hadduu xumeeyo iyo hadduu soo buriyo, marna balood saaro, marna uu ka qaado, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Wuxuu ku sameynaa uma muuqdaan. Qoftu wuxuu damiir yeeshtaa oo xumaanta lagu sameynaa uu dareemaa waa markuu qoftan uu jecleen, uuna tala jecleen, uu jeceyl uu qabin. Qofta martaas wuu damqanaa, qoftu xumeynayo uu istaga tagaa, dee mana usoo laabanayo, go-aan buu qaadanaa, ila damiirtiisibaa nool.
Laakiin qofta hadduu qof jecel yahay, qofta uu wax jecelna la bahdilaayo, qofta wax jecel haddii la bahdilaayo maanta dhan, marna la bahdilaayo, marna la wanaajinayo, dee qofta wax jecel mar walba wuxuu raadinayaa qiil. Haddii asoo la xumeeyey buu raadinayaa qiil kale oo dee maaragtay asaga dhanba wuxuu noqonayaa emotional, qoftiisii oo rabay uu jeclaabaa xumeeyey, soo ma? Marta laakiin haddii oo ninkaas hadda aan jecel u qabi lahayn, aniga damiirtayga mar horooba noolaa lahayba. Hadda damiirtayga mar hore noolaa lahay, quluubteyda mar hore shaqay lahayd. Nintaasna dib igumaad aragteen, block baa meel walba ta saari lahaa, waana inabatiriyaa dhilaa, because qof naag maanta rabta ma jirto nin ay la joogtay u tagta gurigiisa ee marti u tahay inuu habeen madow banaanta saaro. Naag rabta ma jirto, naag rabta ma jirto nin qabay inuu hadaa xataa uu furaayo waa inuu private ku furaa. Laakiin naag rabta ma jirto ninteeda markay isku dhacaan inuu furo, hadduu rabo inuu inta public usoo fadhiisto oo usoo duubo video uu yiraa "Heblaayo hebel waa fura." Naag rabta ma jirto, ma jirto. Laakiin naag walba waxay jeceshahay nintii ay rabto hadday xataa si kasta iskugu dhacaan inay private u noqoto. Naag walba saasay jeceshaa. Laakiin ani waa igu dhacday inuu qoftii aan jeclaa intuu meel iisoo fadhiisto "Heblaayo waa furo" i dhaha. Waa igu dhacday. Mid kalena waa igu dhacdo nintii aan jeclaay martaa u tagay gurigiisa inuu inta isoo buriyo banaan cidlaa uu ifadhiisiyo. Waa igu dhacday, ma fahantay? Waa wax igu dhacay. Marta qof bili-aadana, walaal macaan, qof bili-aadana oo yacni qaadan karo, because aniga maxaa la dhahaya, ani maaragtay qalad malihi walaal. Qoftan bili-aadanta hadduu i xumeeyo, haddaan jeclahay, dee qofta xumaantiisuu ku xumeynayo uma jeedid. Qof oo inta meel loo soo fadhiista waa fura la dhahay, inta meel loo soo fadhiistay lasoo buriyey, adoo gurigiisa joogo ninaa inta u tagtay guriga habeen madow taasoo saartay. Marna kuu fiicana isku fiican tihiin, marna ku xumeynaya ee niyadda taadilaya ee maaragta si xun kuula dhaqmaya, bili-aadanimada tabaxsan. Dee walaal macaan, haddaad damiir leedahay qoftaas waa iskaga haray, soo maa? Laakiin hadduu damiirtaada mar hore dhintay oo qoftaas xumaantuu ku xumeynaya aadna u jeedin oo teliya aa ujeedid inaa asaga jeceshaha oo rabtid, walaal, xumaanta lagu xumeynaya ma arkaysid. Waxaa taalo weyn asaga bisaa kuu muuqda. Ani ninkan asi bisaa ii muuqda. I don't care, ma isi xiriyey jaceyl miyaa, ma aqaan, waa fahmi la ahay. Mar walbo xumaan igu sameeyo aan isdhaho istayle go-aan ka qaada ninkan, mar dambe noloshaada ha uu noqonin haddaa isdhaho, haddana waxaa is artay anuu noloshiisa ku noqday aa is artaya. Wallaahi mar walbo i xumeeya rashta, waxaa isdhahaa istayle go-aan qaado, damiir isku yeel, qalbadaada dhaqaaji, damiir isku yeel, ninkaas dib dambe ha uu laaban, hana ula hadlin, xataa hadduu kula soo hadlo haka qabanin. Saasaa isdhahaa. Haddana martii maaragta oo i xumeeya kadib uu iisoo noqdo ama aan anigu u noqdo, wixii oo dhan xumaantii waa iloobaa. Dee marta walaal macaan, taasna waxaa la dhihi karaa qof wax jecela ahay, ama waa jecel ama waa sixir, ama waa qoftaas inuu isixiray ama waa inaan jeclahay, labadaasay mid tah. Marka aniga dhibaatadaas ay haysata, dadkan ima dareemayaan, way ista teecaynayaan, waxay leeyihin waa bahdilan tahay. Adduunta ma qof waxaa jiro saas dhan loo bahdilayo ee qoftii bahdilayay saas dhan ku sameynaya lasii soconaya? Ma jiro, ma jiro. Laakiin aniga dee walaal, ama waa sixranahay ama jeceyl baa ihaayo oo indha la-aana. Jeceyl qoftan ku xumeynayo, wuxuu kuu xumeynayo dhan aadna u jeedin baa ihaayo, ama waa sixranah, labadaasay mid tah. Marta dee mar walbana wuu ii ballan qaadaa inuu dhibaatada mar walba waa tawaaniya. Waxaa dhaha rashd waa walaalow macaanow, lacala ani aad haddaa isku dhacno caradaada control, waxaa ista dhigtaa wiil fiican. Ani adiga ista dhaaf dadka media ku jira, xataa dadka ani adiga maaragta dirista nala eh xilligaas meeshaas aan ku jirno, dadka noo dhow xataa ayayna ogaanin buuqeena iyo dagaalkeena. Adi bili aadan baa taa ku dhaha rashta, oo malaa'ig matiid, waa inaci tartaa, waa igu xanaaqi tartaa, laakiin caradaada iyo xanaaqaada control, oo dee xanaaqa iyo carada aa carootay iyo xanaaqa aa xanaaqday iyo meel weyn kula tegin, heer aad gaartay inaad tacan ii qaado, heer aa maaragtay aa ku sigatay inaa maaragtay aad xilli xun i buriso habeen madow, waxaasoo dhan ha sameynin baa ku dhahaa. Mar walba waa tawaanayaa, ma fahanti? Dee qoftana waxaa fiican haddaa waaniso inuu uu maqlo waxa aa u sheegaysid iyo sidaa ula hadlayso, waa inuu maqlaa.
Ma aha inuu intuu dhegtaan ta maqlo wixii qofti uu dhegtaana ta sii daayo. Ma aha. Waxa u sheegtoo ku dhibaayo waa inuu taa dhaafaa qofta, soo maa? Ilaa qoftu waa jeceshaaye, waa rabtaaye. Marta Ilaahay, marta ani wiilkaa waa jeclahay, mar walbana waa la hadlaa, mar walbana martaa isla hadalno oo istatee cafi igu dhaho, waxaa dhahaa: "Walaal macaan, in badan baa qalbigay iga dishaa, waxaana taa mudnayn baa igu sameysaa. Ani adi mar walba isku dhacna, live aa soo fadhiisataa, live aa soo furataa, live aa iga furtaa, dadtii baa u sheegtaa. Xataa haddaad tala tegayno ama aa i xumeynayso, walaal, nolosheena private noo ahaato." Because maanta haddaad gabadhii aad tala tegaysiin aa furaysid, ma aha inaad dadka bili-aadanta u sheegtid, ma aha inaa wax walba waxay ku qurux badan yihiin private, iyo inaa qoftaan haddaad tala tegaysiin iyo haddaad isla joogaysiinba aad si wanaagsan labadiina aa u dhaqantiin, si wanaagsan aa uga wada hadashiin. Haddii aad tala tegaysiin qofta, waa inaad si wanaagsan aad yacni u wada hadashiino, inaad u tala tagtiin, aa u heshiisiin, si adiga aa maaragtay xataa bili-aadanimo ah aa qoftaa wax ugu sheegtaa: "Walaal macaan, aniga kuma rabi, banaantaas iga mar, anigoona maaragtay jirtaada taaban ku dilin, anigoo dhibaato tala kuu teysan, walaashay baa tahay, banaantaas iga mar." Ote waana ku fura, si private xataa u dheh. Laakiin sabab litaa oo intaa live soo fadhiisata ama video aa soo duubtid aad tiraahid waa furay, aabaha dishid, haddana qoftii aa usoo noqotid, haddana martale aabaha dishid, markuu kuu yimaado gurigaada ti ceersatid, ma qurux badno. Weliba qofta buri haddaa rabta, laakiin maali cadee buri. Haddaa burinaysid xataa qofta gurigaada markuu kugu imaado xilli fiican oo maalin ah iga bax ku dheh. Ilaa xilligaas fiicana iga baxaa leedaha, qofta tariimadii baa shaqeynayo, dadkii baa soo jeedo. Laakiin habeen saq dhaxaa gabadhii haddaa soo bixiso, qof gurigaada kugu yimid haddaa soo bixiso, dee waxaa laga yaabaaba qoftan waa qof dumara, habeen madow inuu qabowdaasba u dhimato oo wadnaha istaago. Waxaa taloo laga yaabaa inaa nin cabsan uu dhalo qamriga ku dhufto ama nin cabsan uu dilo. Adigaa buriyey saqdhaxa, soo maha? Dee wax walbaa dhici kara, walaal. Marta dee aan Rashta mar walba waa la hadlay, mar walba hadda walaaya caawadan waa la hadlayay, mar walba waa la hadlaa. Waxaa ku dhaha: "Walaal, ani adi haddaa isku noqono xataa bahdilkan iyo maarata xumaantan aa wadid, walaal, iga daa. Xataa si bili-aadanimo ii fiiri, gabar walaashaa oo tala ahay." Qofta bili-aadanta xataa haddii aadna rabin, si bili-aadanima baa loo fiiriyaa, si bili-aadanima baa loola dhaqmaa qofta. Dee haddaadna rabinna runtaa loo sheegaa, adigoo maaragta xumaanta la u teysan, adoo dhibaato tale u teysan, adoo dilin, adoo ma aragtay ku xadgudbin baa si wanaagsan waxaa loo dhahaa: "Walaal, anigu kuma rabo oo iga har, qalbigaadana Ilaaha kuu qaboojiyo." Haddaa rabtidna dee si wanaagsan baa qofta loola dhaqmaa oo dee maaragta si xun loolama dhaqmo, fahmi? Haddaa xanaaqdana dee waa ina caradaada tontarooshaa oo isqabataa. Oo dee marta qofta kuu imaado habeen saqdhaxa hadee taa, maaha inaa dhahda guriga iiga bax, waa inaa meeloo jiifto qoftaas aa siisaa habeentii. Ilaa saqdhaxa waa qofta intuu saqdhaxa aada habeen xilli dambe. Laakiin markuu waaga beri waa dhihi kartaa dee qofkii oo nagu tala wad waagaa baryay, gurigeyga iga bax, waxweyn maaha mut, adoona dilin dee gabadhi tacanna u qaadin, wax taloo dhibaatana aadna u deysan. Dee iga baxa maaha tala tagna ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba dhibaatada iyo ama inuu tacan qoftii uu kuu qaado, uu ku dilo adoo qof haween ah, ama inuu dee xilli xun oo aad baabuur ama tariinba shaqaynin oo iga bax ku dhaho markuu aad u tagtid kadib weji tale kuula soo baxo. Taasna ma qurux badna mut, bili-aadanimaduna dee kuma jirto. Dee marta ani waa u sheegay, waxaan ku dhahaa: "Walaal macaan, si wanaagsan iila dhaqan." Dee mar walbana waa waaniya. Hadda waxaa rajeynayaa waa waaniye waanada inuu qaato. Hadda aan Rashta waxba uma qabo, inkastoo aan jeclahay dadkan oo hadda mar walba ninka waa ku bahdilaa iisoo qoraya baa wax fahansiinaya. Walaal, ani ma moogi in layba bahdilo, laakiin walaal macaan, jaceyl baa ahaayo. Dee qof wax rabana walaal indha ma leh. Maanta wallaahi bilatala Rashta hadduu iga tago oo ani asaga aan tala dheeraano, inay nafta iga baxaysaaba moodaaba. Cuntadiyaa iga jarmato, waxaan ku dhaha ama teedtii baa iga xirmo, raashintii baa nacaa, ma cuno. Waxaan ku dhaha fitir baa meel lasoo fadhiistaa, xataa dhartaa dhigtaa, waa aragteen, timaha soo qaabsadaa martaa tala tagno. Dee walaal macaan, ma aqaanintaa waxaan ku arkay asaga waaba jeclahay, ma fahanta? Asoo i xumeynaayo marna i wanaajiya, aad baa u jeclahay. Dee marta waxaan leeyahay anu salaad baa u tukanayaa Rashta, wax taloo awooda ma lahan. Waxaan leeyahay inaan u duceeyo oo aan iraa: "Ilaahu rabbiyo, qoftaa waa jeclahay, asana dee maaragtay soo hanuuni oo quluubtiisa kusoo rid inuuna i xumeyn. Haddaa xataa lacala isku noqonayno inuuna i xumeyn oo waxyaalihii wixii sidii hore, sidii awal uu iila dhaqmi jiro uuna iila dhaqmin." Marka Ilaahay waxaa ka rajeynaya inuu maaragtay qalbigiisa iisoo jeediyo oo waxa xun uu ku fikirayana Ilaahay ka saaro, wax wanaagsan iyo si wanaagsanna uu maaragtay iila dhaqmo, xataa haddii aan is aragno tale si bil-aadannimo ku jirto.
Dee anna walaal waxa qof wax jecel bahaayo, indho malihi oo maaragtay quluubteedii indhahayga maaragtay waxaa maaragtay aan maaragtay siiyey waa wiilkaas, ma fahante?